Magaalada London ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo musharax madaxweyne ee maamulka Galmudug State, Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug State. Musharax Kofi oo dhowaan soo gaaray magaalada London ayaa magaalada waxaa loogu qabtay xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK, gaar ahaan magaalada London. Waxaana dadkii ka soo qeyb galay ay sheegeen in Maxamed Aadan Jimcaale Kofi uu yahay musharax xilligan mudan in uu qabto madaxtinimada maamulka Galmudug State, waxaana ay ku ammaaneen doorkii uu ka soo qaatay marxaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray iyo kaalintiisa ku aadan horumarinta iyo waxbarashada dalka Soomaaliya. Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo dhinaciisa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa si weyn ugu mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka UK, sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in wax weyn uu ka qaban doono guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada kala duwan ee maamulka Galmudug State.
Salaan kadib, caawa waxaan isugu nimid halkaana ku soo dhoweyno aqoon-yahankeenna caanka ah ee dad badan ay ammaaneen oo ah Doctor Maxamed Aadan Kofi, oo halkaan u yimid salaan inuu salaamo lana kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK si uu ugu faahfaahiyo arrimaha siyaasadda, nabadgelyada, dhaqaalaha ay u baahan tahay Galmudug ee uu aaminsan yahay haddii loo doorto inuu wax ka qaban karo.
Maaragtay loo waayey. Mudane madaxweyne, gacan furan ku soo dhowow. Bacda intaa waxaan rabaa inaan ku daro, Kofi waa musharaxii ugu horreeyey jiilkii dambe da'dayada hanka yeeshay, wakhtigii saxdaana ku soo aaday.
Midnimo Soomaaliyeed baa la doonayaa, Galmudug inaad weli daryeesha la doonayaa.
Waxaan leenahay Kofi, Doctor Kofi, waxaan leenahay noqo kii isku keena dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mar haddii lagu aad musharax tahay, waa xil weyn, waa mas'uuliyad weyn. Mas'uuliyaddaas weyn waxaa loo baahan yahay inaad ka soo baxdo.
Doctor Kofi waxaan is leenahay aqoon fiican u leenahay, waxqabadkiisii muddada badan uu joogay aadaan ula soconnaa.
Maxamed Aadan Kofi magacagu meel ha maro. Maxamed Aadan Kofi magacagu meel ha maro.
Uu madaxdayda ahaa muddo 4 sano iyo bar ah. Waxaan ku aqaanaa daacadnimo, waxaan ku aqaanaa Soomaalinimo.
Qaaligoo madaxweynihii ummadda u samafala sida maamulka Galmudug, ummaddeeda, shacabkeeda, ciriga ciroodaba.
Which means Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Yacni kuwiinan aqoonta leh ee ahlu dikrigu waa aqoonta iyo kuwiinan acraabiga ee aan aqoonta lahayn, Ilaah baaba xaggiisa simin.
Hadday baareen saddex qodob, midna waa ka waayeen. Geel aad xisaab ku soo qortay waa la waaya. Buug aad qorto xisaab ku dul qortayna waa la waaya. Hub baabuur shaaximan ay waddo oo dadka in lagu laayo la isugu talagalayna waa la waaya. Saddexdaas qodobba waad ka badbaaday.
Oo yidhi ninkan meel dhiiran uu shaqo badan ka qabtay. Waxaan rajaynayaa subxaana wa tacala inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Annaga waa ku dooranaynaa. Dadka meesha joogona waa siduu u sheegay muxuu ahaa wariyaha, waa dadka siyaasadda ay ka go'do waaye oo ama ay abaabuli karo.
Maxamed Aadan Jimcaale, korneelka Koofi, caawada waa idiin yimid, qurbihiina adinkuu idinkugu soo hormariyey. Sababtuu idinkugu soo hormarayna waxaa waaye London Ingiriisku inay tahay meel muhiim ah. Waa ognahoo adinku hadda cod ma dhiibaysiin oo halkaanaa ka joogtiin, laakiin wax badanaa u tari kartiin. Waxaasoo ka mid ah qof kasta inuu xiriir leeyahay, inuu qof ku xiran yahay, in la sheego, in gacan lagu siiyo, in la daba taagnaado. Intaasaad awoodiin, intaasuun idinkugu yimid inuu idinka helo. Waxaan rajaynayaa in aad gacan buuxda aad ku siisiin.
Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo guddigii sharafta badnaa ee soo qabanqaabiyey munaasabaddan iyada ah ee ka koobnaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee UK oo caawa halkan wacdaro ka dhigay, hadday tahay hadal iyo hadday tahay ka soo qaybgal. Aniguna aan fahmay, qaatay, kana dhex baxay hadalkooda nuxurka iyo fariimihii ku jiray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan arkaa in talaxumadii hadda aan ka hadlayay ay jiilba jiilka kale u sii gudbayso oo aysan joogsi lahayn, oo maanta aanan garantii haysan sanadka soo socda xaaladda aan ku jiri doonno. Cid maanta qiyaasi karaysaa may jirto, Ilaah baa qiyaasi kara, laakiin dadku noloshoodu waa inay sahmin karaan oo ay qiyaasi karaan waxa soo socdana ay sii qiyaasi karaan. Qiyaasa laga bixin ama ha noqoto qaab cilmiyeysan in loo baaro, ama dadku taariikhihii hore iyo xaaladaha ay soo mareen iyo waxa soo socda iyo midda la joogo inay isku fiiriyaan. Muddadaas iyada ah oo aniga aan noolaa, run ahaantii intii awooddayda ah waxaan ku dadaalay inaan wixii aan qaban kara qabto. Waxaan ahaa macallin, waxaan markii dambe ka mid ahaa difaaca dalka, waxaan ahaa sargaal amni. Intaas kuma ekayne, mar waliba waxaan ku dhex jiray bahda waxbarashada, mar waliba af iyo adinba waxaan ku dari karaan ku dari jiray. Waan hadli jiray, waan heesi jiray, waan geeraari jiray, waan gabyi jiray. Waxaasoo dhanna waxaan islahaa intaasoo dhanna waxaan islahaa armay qaranka meesha uu ka qalloocan yahay ka toosin kartaa. Muddo dheer hadda kadib waxaan aqbalay inaan u baahanahay siyaasadda inaan gacanta ula tago, inaanan ka bilaabo haddii aan la yidhaahdo stateka la yidhaahdo Galmudug, taana aan hoggaankeeda u tartamo haddii aan la yidhaahdo, waddaduna ay tahay sidii qaranka ruuxiisa loo toosin lahaa oo loo hagaajin lahaa.